Bismi illah, alxamdu lilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman walaahu, ama bacd. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fi musiibatina wakhluf lana khayra minha. Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan eheladii iyo jifadii uu ka baxay sheekhani.
War waa lagu dumaa awooduu doono qofku ha sheegto. War inta caqliga iyo cilmiga iyo dareenka leh, war dulmiga ka hadla. Nin walba maalin bay qabsanaysaa. War dulmiga diida, war maatida dulmiga ka daaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi iyo sidoo kaleeto murugadaba aan la qaybsanaynaa ehelada iyo sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay sheekhii caanka ahaa, Sheekh Aadan Maxamuud Xirey, Sheekh Aadan Siiro. Sheekhan ayaa lagu xasuusan doonaa waxyaabo aada u tira badan oo ay ka mid tahay caawinta danyarta iyo sidoo kale u gargaaridda dadka ay dhibaatadu ay mar walba ay ku haleesho gudaha Somaliland iyo guud ahaanba caalamka. Waxaa sidoo kaleeto sheekha lagu xasuusan doonaa xifdinta iyo sidoo kaleeto baridda dadka uu bari jiray ama uu xifdisiin jiray siirada nabiga sala allahu caleyhi wasalam iyo sidoo kaleta asxaabtiisa. Waxaa sidoo kaleeto sheekha lagu xasuusan doonaa waxyaaba aada u tira badan oo wanaagga ugu horeeyo, taasi oo marar badan dhibaatooyin qabiil oo ka dhacay gudaha Somaliland iyo midda dowladda iyo mucaaradka laftirkeeda oo asagana uu xaliyey oo uu ka qaatay gacan weyn, taasi ayaana lagu xasuusan doonaa. Dhanka kale waxaa lagu xasuusan doonaa dowrkii diimeed ee uu ku lahaa caalamka iyo sidoo kaleeto bulshada Soomaaliyeed oo wax weyn uu u qabtay. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Sheekha maalmihii ugu dambeysayba waxa uu ku xanuunsanaa wadanka Hindiya, halkaasi oo loo sii qaaday islamarkaana lagula tacaalayay xanuun la sheegay inuu haleelay, kaasi oo inta badan haatan bulshada lala wadaagin, laakiin uu u yaalay isbitaalada Hindiya mid ka mid a. Sheekha maanta ayuu geeriyooday, waxaana la filayaa in loo soo qaado wadanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi ee Somaliland, halkaasi oo uu ka soo jeeda, islamarkaana la rabo in lagu xabaalo haddii Eebe yiraahdo. Sheekha waxaa sidoo kaleeto lagu xasuusan doonaa waxyaabo aada u tiro badan oo ay ka mid tahay wanaagga iyo sidoo kaleeto gaarsiinta ama fidinta diinta islaamka ee wanaagsan ee xaniifada, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed wax weyn ayuu u qabtay sheekh. Dhanka kale sheekha waxaa lagu xasuusan doonaa, hadduu Eebe yiraahdo, masaajidadii uu dhisi jiray iyo sidoo kale masaajidadii uu camiri jiray iyo ummaddii diinta ugu yeerayey gebi ahaanba waa lagu xasuusan doonaa. Tiir aada u weyn oo dhanka diinta ah ayaa naga baxay. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in gadaashiis uuna fidnaynin, asagana insha Allah waxaan u rajaynaynaa inuu naxariistiisa janno Eebe ka waraabiyo. Sheekha waxaanu ka wareysanaynaa oo arrimihiisa iyo sidoo kale isbitaalkiisa iyo sidoo kaleeto eheladiisaba la xidhiidhay oo la hadlay Shide, islamarkaana asaga ayaa inoo soo koobayo qodobadii lagu xasuusan lahaa sheekha, iyo sidoo kaleeto waxaan su-aalo ka weydiin doonaa inta uu ka yaqaanay sheekha iyo sidoo kale dadkii uu la xidhiidhay waxyaabaha ay u sheegeen. Shidow, waxaa baxay sheekh aada u weyn ayaa ka baxay geyiga Soomaaliyeed, islamarkaana Sheekh Aadan Maxamuud Xirey, Sheekh Aadan Siiro. Waxyaabo badan ayaa lagu xasuusan doonaa, wax badan oo haatan aan soo sheegay iyo in kaloo aana xasuusnaynba ayaa lagu xasuusan doonaa. Bal maxaad adig ka xasuustaa sheekha adoo noo soo koobiyey?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wacanow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Sheekh Aadan Siiro sheekh caan uu ahaa, geyga Soomaalidana aada looga yaqaano, fadhiisinkiisuna uu ahaa waqooyiga Soomaaliya ama deegaanada loo yaqaano Somaliland, uu halkaasi xaruntiisu ahayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sheekhu waa sheekh caana, Soomaali o dhan way ka wada dhergsan tahay cilmigiisa. Sheekhu inta badan waxyaabaha kusoo caanbaxay waxaa ka mid ahaa siirada rasuulka sala allahu caleyhi wasalam, uu dadka si weyn siirada ugu akhrin jiray. Sidoo kale sheekhu tafsiir ku akhrin jiray, xadiista, fiqiga. Sheekhu wuxuu ahaa sheekh tiqiha oo diinta islaamka aada u yaqaana, dadkana fahansiin jiray, inta badan diinta xaqiiqada uga run sheegi jiray. Oo inta badan sheekhu wuxuu ahaa sheekha magaalada Hargeysa ay ahayd xaruntiisa. Reer Somalilandna inta badan waa sheekha ugu caansan baa la dhihi karaa ee geyigaasi waqooyiga inta badan fadhiisinkiisa uu ahaa. Sheekha xanuun baa haleelay baa la yidhi, xanuunkaas oo uu beryihii ugu dambeeyba u xanuunsanaa. Kadibna waxaa la geeyey dalka Hindiya. Sheekhu halkaas ayay geeridu ku haleeshay, halkaasuna ku geeriyooday. Waxaana soo xaqiijiyey eheladiisa oo halkaasi ku sugan oo sheekha goobjoog ku ahaa goobta uu ku nafbaxay.
Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna arrintaasi si weyn bay u taabanaysaa, maxaa yeelay sheekhu wuxuu ahaa culimmada markii xagga deganaanshaha dhaho, culimmadu laba ay u kala baxaan. Sheekhan wuxuu ahaa sheekh degan, inta badan maamulka iyo dowladda iyo culimmada iyo dadka shacabka yuu isku dhex waday, diintana dadka si sax ugu sheegi jiray, dowladdana ayadana sida ugu fiicanay dadka ay ku maamuli karto iyo markasta cadaalad ugu soo bandhigi jiray. Diinta Islaamka waxay ka qabto, waxaan dowladda hadday wax la timaado waxaas u bandhigi jiray. Marka waxaa la isdhihi karaa magaalada Hargeysa caawa waxay u tahay habeen madoobay u tahay. Waa sababta tahay waa sheekhii keli ahaa ee inta badan cilmiga laga dheehan jiray ee meel kasta oo diintii ay gaadhay, cilmigiisu ay gaadhay yaa ka baxay maanta. Marka waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inagoo ummadda islaamka dhan u tacsiyeyna, Soomaali o dhan u tacsiyeyna, yaan haddana reer Hargeysa iyo reer Waqooyi si gaaran ugu tacsiyeynana. Marka waxaan leenahay sheekha Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiyo, qabrigiisa Ilaahay ha u waasiciyo, innagana gadaashii Ilaahay nama fidnayo ayaan leenahay.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Insha Allah Ilahay nagu wada anfaco waanadii iyo sidoo kaleeto cilmigii ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed uu bari jiray, islamarkaana haatan ayba jiraan sheekhyo aad u tiro badan oo ka aflaxay, islamarkaana haatan caalamka dunida inteeda kaleeto ka akhriyo tafsiirkii iyo sidoo kaleeto siiradii iyo waxyaabihii wanaag ahaa iyo khayrkaa ee u baray. Insha Allah inagana gadaashiisa Ilaahayna ma fudneeyo. Haatan sheekha intee loo keeni doonaa? Ma xaggaas ayaa lagu xabaali doonaa iyo waddanka uu ku geeriyooday India, mise sidaa ehladiisu ay sheegeen? Maxay sheegeen?
Maya, sheekhu waa sheekh kasoo jeeda dalka Soomaaliya, haba kasoo jeeda waqooyiga, laakiin wuxuu kasoo jeeda Soomaaliya. Inta badan istiqaalada uu ku imanaya ama laguna geeyo laguna soo celiyana waa sharciga Soomaaliya un. Marka sheekhu laazim waa lasoo celin doonaa, waa lasoo qaadi doonaa. Waxaana rajeynaynaa inay ka howlgasho dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda, sheekhana dib loogu soo celin doono dalkii hooyo, laguna aasi doono goobtii uu asagu uu ku noolaa iyo geyiisa iyo reerkiisa iyo faamilkiisa iyo reerkiisu ay ku sugnaayeen yaa lagu aasi doonaa. Hawshaana ummadda Soomaaliyeed o dhan baa u taagan, uma taagno reer waqooyi oo keliya arrintaasi ma qusayso, shakhsiyaad keliya ma qusayso, faamilkiisa oo keliya ma qusayso, Soomaali o dhan bay qusaysaa. Soomaali o dhan baa u taagan. Dowladda Soomaaliyana arrintaasi ka shaqaynaysa. Sheekhana biidnillaahi kariim waxaan rajeynaynaa in lagu aasi doono goobtii uu ku dhashay ee waqooyiga Soomaaliya, halkaana la geyn doono, kadibna arrintaasi ummadda Soomaaliyeed lala waraagi doono xogta rasmiga ah ee sheekha xanuunkiisa iyo qaabkii ay arrintaasi ay ku haleeshay.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Waxaa sidoo kaleeto arrintaasi ka tacsiyeeyey culimo Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed, kuwaasi oo ugu horeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Somaliland iyo guud ahaanba madaxda Soomaaliyeed, hadday noqoto xildhibaanada, culimada iyo sidoo kaleeto waxgaradka Soomaaliyeed. Guud ahaanba arrinkaasi way ka tacsiyeen. Tacsida markii laga reebo, waxaa sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya la amray in ay sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi ay dedejiso, islamarkaana meesha ay faamilkiisa ay codsadaan in lagu xabaalo la keeni doono oo gobolada waqooyi. Dhanka kaleeto waxaa iyadana arrintaasi ka hadlay culimo waaweyn oo ku dhaqan dalkan Kenya, kuwaasi oo ayagana ka tacsiyeeyey tacsida tiiraanyada leh ee uu yacni nagu imaatay ama ku imaatayba ummadda Soomaaliyeed, taasi oo sheekhi aadka u caansanaa islamarkaana geyiga Soomaaliyeed caanka ka ahaa uu gebi ahaanba naga baxay. Guud ahaan innaga haddii aynu eegno, innaga markasta culimo badan ayaa baxdo oo dhimato oo sidaasi lagu ilaawaa, laakiin qof walba oo dhimanaya waxaa fiican inuu ka tago kayd u soconaya, kaasi oo mustaqbalka intiisa dambe intuu qabriga ku jiraba u soconayso. Sheekhani waxaan ognahay in uu samaystay kaydad aad u wanaagsan oo Ilaahay uu hormarsaday ama yacni ka horeeyo, kuwaasi oo ay ka mid tahay cajiladii wanaagsanaa ee laga duubay iyo dadkii uu waxbaray. Guud ahaanba intaasi midhahooda ayuu guranayaa. Insha Allah qof walba oo Soomaaliyeed oo arrintan maalin walba geeridu way dhacdaa, laakiin geeridu way kala xanuun badan tahay. Qof kasta oo haatan meesha naga daawanayo ama na maqli doono ama na daawan doono mustaqbalka inta ka dhiman, waxaan ka codsanayaa in ay markii ay dhegeystaan warkan iyo wararka kaleba iyo geeridaba ay arkaanba inay xasuunaadaan geerida, islamarkaana Ilaahay ay u noqdaan, oo toobaddu mar walba waa ay furan tahay. Haddaad qof disho, haddaad dembi gasho, wax kastaba haddaad gasho, toobaddu way furan tahay, Ilaahay ayaadna gacmaha u taaganaysaa. Taasi markii intaasi dardaaranka aan ka tago, waxaan walaalayaal idinku baraarujinayaa in aad noqotaan Kuwo muxsiniina, islamarkaana aan dhibaatada u geysanaynin ummadda inteeda kaleeto. Oo ummadda waxaan ognahay hadda waddanka Soomaaliya oo kaleeto guud ahaan in dilkii micno la-aan u noqday, in la isdilayo, in la isdhibaataynayo, in la isdhacayo, in xataa xumaan la iska sheegayo, social mediahii uu noqday mid kaleeto. Guud ahaan markii la fiiriyo marka geeridii iyo sidoo kaleeto alla kacabsigii guud ahaan waan ilowne. Beentii ayaa badatay, barbagandadii ayaa badatay. Marka waxaana wanaagsan in markii aynu geerida aragno oo qubuuraha iyo aan soo booqanno in aan Ilaahay u laabanno, islamarkaana aan noqono kuwo geerida ka cabsado. Geerida waxa weeye haddaadan ka cabsanin, waxa weeye alla ka cabsi ma jiro, sababtoo ah wax walba waad iska qufanaysaa. Markii aad qubuuraha tagto oo dadka dhimanayo iyo dadka xanuunsan aad booqato, waxaad soo xasuusanaysaa alla ka cabsigii iyo sidoo kaleeto Ilaahay inuu kaa sarreeyo oo qofkan xanuunsan uusan u waayin awood uu ku caafiyo, islamarkaana adigana caafimaadkaa lagu siiyey ay tahay mid imtixaama oo la rabo inaad ku taamilo qaadato midka xanuunsan. Geerida waxa weeye isbedel. Beri maanta sheekhay ku imaatay, berina inagay nagu imaanaysaa insha Allah. Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo. Waxaana intaasi guud ahaan aan kusoo koobayaa qodobadii koobnaa eenu ku eegeynay geeridii ku timid sheekhi weynaa ee Sheekh Maxamuud Xiire, Sheekh Aadan Siiro. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Innagana insha Allah waxaan ka rajeynaynaa inuu Ilaahay noo naxariisto haddii aan dhibaniyo haddii aan noolahayba. Guud ahaan naxariista waan u baahannahay dabcan. Naxariista Ilaahay cid ka maaranto ma jirto, gaal iyo muslimba naxariista way u baahan yihiin, laakiin waa sidii loo kala shaqaystay, sidii Ilaahay loo kala baryo. Guud ahaan waxaan intaasi kusoo koobayaa barnaamijka koobnaa aynu ku eegeynay ama aan ugu tacsiyeynayno ummadda Soomaaliyeed. Daawadayaal, intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana waxaan iga tegaa guud ahaan asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.